Soo dhada kheyr, wax kala doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaalidii oo markaana hub fara badan lasoo baxdo, Oromadii oo yaaban ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo waqooyi bari iyo Somaliland, hub weyn oo laysku aruursaday deegaanada markaasi hoostaga Ceerigaabo oo laysku haysto, Dibqarax iyo Goof iyo deegaano kaloo fara badan ayaa hub iyo saanad military lasugu geeyay. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo hadda Jabuuti la aaday, markuu Jabuuti kasoo laabto ma Laascaanood tegi doonaa mase Kismaayo? Su-aalaadkaas la isweydiinayo ayaa markaas soo qaadan doonaa. Ninka Cabdirashiid Janan ahaa oo Muqdisho laga dejiyey, odagii waxaa waaye meesha ku baashaali jiray, Muqdishaa la geeyey, maxaa isbedel halkaas kasoo socdo? Iyadana waan soo qaadan doonaa iyo gobol Gada xaaladeed. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisad ka taagan dhanka iyo Puntland. Puntland shalabaatii lagu dagaalamay, weli maanta xiisadaa taagan oo ku saabsan maleeshiyaadka shalay dagaalamay ee beeleedka ahaa Dishiisha ee markaasi aada ugu dagaalamay duleedka Boosaaso ayaa haddana maanta haddana mar kale xiisadii ay taagantay. Waa falaqeyn doonaa iyadana. Buuraha Calmiskaad waxaa lagu soo afjaray kooxda Daacishkaad, godadkaa lagu daatay, iyadana waa falaqeyn doonaa. Marka barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa horta marka ugu horeysa, waxaan ku horumaraynaa xaaladii ugu dambeeyay waqooyi bari iyo Somaliland. Waqooyi bari iyo Somaliland hub aruursi, diyaar garow, saanad military, waxyaabo fara badanaa socda maalmihii lasoo dhaafay. Hadda waxay iskugu soo aruurtay Mahad Cabaashi iyo Cabdimadoobe, waa laba noo Dhulbahante ah. Labadaasna hadda Somaliland iska horkeenaysa oo meeshaan la yiraahdo deegaanadan Dibqarax iyo dhulkan la yirahdo waa meelaha hadda laisku hor fadhiyo. Waxaa jooga ninka la yirahdo Cabdimadoobe iyo ciidamadiisii, ninkan Mahad Cabaashana ciidamo keena halkaas. Marka waxay ku fikirtay Somaliland marka hore inay isku jibiso Dhulbahantaha, kadibna maxaa la dhahaa Somaliland dib u gasho dagaalka. Labadaasna laba noo saraakiil oo khawiiro ah waay oo wax badan dagaal kusoo jiray. In marka maanta layska horgeeyo xaalad sahla ma ah. Si walba ahaataba gobolka Sanaag ayaa laisku haystaa. Gobolka Sanaagna waa gobol markaasi taariikhi ah oo waxyaabo badan ay ku jiraan, macdan iyo dhaqaalo fara badan oo ku jiro. Imaaraadka Carabtana doonayso inay halkaas gacanta ku dhigto. Marka waa sababta Puntland iyo u heshiisay Somaliland oo ay leedahay war dadkaas oo afjara, kala fogeeya, maxaa la yirahda waqooyi bari wax la yirahdo ay nimankan u leeyihin bariga Sool iyo ma shaqeyso iyo dowladnimo kama jirto iyo waxyaabahaas ugu soo celcelina waa sidaas. Marka si walba ahaataba halkaas xiise dagaala ka jirto, rasaas teltel ama marka qaar dhacayso, la isku tijaabinayo hubka suuga iyo dhoonshilka, waxbaa la isku turtuuraya, laakiin dagaal toos ah oo weji ka wejiya ma jiro. Ishaan ku hayn doonaa gobolka Sanaag iyo xaaladiisa, Cabdimadoobe iyo Mahad Cabaashe sida u kala wana jiidaan waan soo qaadan doonaa. Haddii aan tagno mucaaradka Somaliland, waxay aada markaasi ugu kacsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu ku fikirayo inay markaa uu keensado ama inuu wadahadal la galo dowladda Soomaaliya ku saabsan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland in lasii wado, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladooda in lasii wado ayaa markaasi lagu fikirayay. Waana arrintii maxaa la dhahaa Ciro iyo Xasan Maxamuud ay ka shaqeynayeen, laakiin mucaaradka Somaliland aa diiday. Waxay yidhahdeen suuragal maahan, wadahadal lasii wadi kara ma jiro, Soomaaliya iskuma soo dhawaan karno, anagu dal madax banaanaan nahay. Marka pressure Cabdiraxmaan Ciro pressure looga dhigay arrintii oo odagii waa lagu colaadiyey. Marka hadda waxaa le Cabdiraxmaan Ciro dib uu dhigi doonaa wadahadalka, maadaama uu ka baqayo inay nimankan pressure ay markaasi saaraan oo xukunka uga faa'iidaystaan oo shacabka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro istusaan. Waa qorshe weyn oo halis ah, laakiin de waxaa ka fiican in wadahadalladan ay socdaan. Xitaa dadku hadday ay wadan ahaan u kala tegayaan, xataa wadan ahaan ama laba wadan ay noqonayaan, xataa wadahadalka muhiim way, taasaysa fahansanayn. Laakiin waxaa waye ma wada hadlayna, dagaalkaasaan kusii soconayna, weligeed ayagna ictiraaf ma helayaan Somaliland. Taas niyaddaa ku haya. Dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida weli wuu socdaa. Oromadii mar kale ayay soo dirtay nimankii injireeda ahaa ee mashalaystayaasha tirada badnaa way soo direen. Maalmihii lasoo dhaafay Oroma ay la soo xiriiraysa, or lacagaan ku siinayna Soomaalida, maxaa la dhahaa, ha nooga helin, dhaqaalo badan aan ku siinayna, meelaan ku kireynayna, waxyaaba fara badan. Waxba idinkama rabaan dhaa Oromo. Oromoy waxba idinkama rabo. Telefoon numberkayga meesha soo saaray oo ay soo wacayaan WhatsApp, ay leeyihiin war Soomaalida karbaash oo Soomaalida waxaa waye meel saar, annagaa lacag ku siinayna. Oromo lacagtay haysata maxay tahay? Shilin lacag idinkama rabo Oromoy, dagaala naga dhexeena idinka. Haddaa lacag u baahnaa Soomaaliya ii joogtaan, ma fahanti? Marka taas ogaada. Oromo badan af Soomaaliya taqaana asaas marka iisoo qoraysa mar marka dambeysa. Marka odayaal badanna ay soo waceen oo Oromo ah oo ay leeyihiin niyahow Oromada maxaa ku tusay, dadka kale ma aragtid? Markaana Oromo dagaala nagala dhexeeyo, dhulkeeni usoo dhigatay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida shidaalka ugu badnaa ku jiro, 2 sano gudahood ayaa la dhamaystiraya, wax walba waan qaadanaynaa shidaalkaasi. Su-aala la weydiiyey baarlamaanka dhexdiisa oo ahayd war marinbadeed sidee ku heli kartaa Etoobiya? Ilaa hadda weli kama jawaabin, indhoo taagtaagaya, marinbadeed sidee ku heli karaan oo ka jawaabi laya. Marka ninkaas waxaa lagu leeyahay waxbuu qabanaya. Waxaa kaaga sii daran, Etoobiya waxaa lagu leeyahay 23 bilyan oo dollar. Wadan lagu leeyahay adduunka ma jiro. Ya wadamada waa kala daran yihiin. Wadanka Etoobiya 23 bilyan oo dollar forever ma bixin kartaba, maba bixin kartaba. Bilyan waa hadda bilyan. Somaliyan maxay ka qaylinaysay? 5 billion, 5 billion Soomaaliya ilaa iyo Intii ay jirta Soomaaliya 5 billion lagu lahaa laga cafinaya la dhahay, ya 5 billion ha laga cafiyo. Haddana 23 bilyan oo dollar ayaa Etoobiya lagu leeyahay. Marka Abiy waa wareeray, meeloo wax ka bilaabo la-yahay, hub waa soo iibsaday. Hadda shidaalka dowlad deegaanka 2 sano gudahood aan dhuuqa taagan yahay. Soomaalidina oo kasoo horjeedaan arrintaas, waxay leeyihin suuragal maaha, Abiy dhulkeena ma dhuuqi karo, shidaalkeena ma qaadan karo, waa dagaalamayaan. Oromada oo soo dirana ayagoo tima raamale waa kuwa lasoo arooriyey oo xabsiyada Jigjiga lagu kura ayagoo tiro badan oo 50 kor ugu dhaafay. Waxaan leeyahay marka Oromoy is adkeeya, haddaa walba dagaalamaysaan markaad dhimanaysa dharirka waa la iska celiya Soomaalida tirahda. Oromoy walba haddaad dhammaanaysaan si quman u dhamaada ee toos usoo gala dagaalka. Haddii kale waxaan ku dhifo ka dhaqaaqda intaad soo weerartaan hubka laydinka dhigayo naga daaya. Haddaad waxba helin, tabar aada helin, guryihiina iska jooga, ummadda ha wereerina. Ummadda Soomaalida waxba kama qaadaysaan, waa dad soo jeedo, beesha Ciise, beesha Ogaadeen, beelaha kale halkaas deegaanada degan kulli way soo jeedaan, waa niman dagaalamaya oo hubkooda wata, Oromana aan arki karinba dagaal kala dhexeeyo. Dowlad deegaankan oo leeyahay hadda 2 sano gudahood waxaan kasoo saarayaa shidaal iyo wax walba kasoo saaraya. Soomaalida mar hore ka baaraan degtay, qorshooyin waaweyn oo diyaarsan Abiy Axmed oo markaas lagula dagaalaya diyaarsan, Soomaalida u diyaarsan. Marka Abiyow ama baarlamaan hortag ama ku hor ooy ama calaacal ama buruq iyo waxaan waxaa rabta bixi ama badan u soconaa dheh, waa Soomaalida kula socotaa. Geela waxaa waaye qofka waxaa la yidhi arigan aa ilaalinaysa, ariga sii dhala qofaa ilaalin jiray. Marka qofkaasi hadduu howlgab noqdo xataa waa kula socdaa waxyaabaha aad samaynaysa. Marka iska jir, waxaan leeyahay Soomaalida kusoo degdegin. Si walba ahaataba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordha dagaalka halkaas ka socda. Kii Soomaalida udhexeyna weli waa socdaa, Ilahay kala qaboojiyo. Oo markaasi deegaan Garasle la yirahdo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa isku dagaalay beelaha Ceyr iyo Mariixaan oo iyaguna weli markaas dagaalkooda socdo, Weerdhac iyo Ceyr miya isdagaalaya. Sidaas ayaa markaa dagaalka uu ku socdaa. Marka Ilaha kala qaboojiyo, waxa maanta micno ah oo markaas dagaalkaas laga faa'iidayana de ma jiraan, oo wax dhibaato aan ahayn laga faa'iidaya ma lahan. Ummadda Soomaaliyed Ilaha kala qaboojiyo. Xalay degmada Kaxda ayaa markaasi soo weerareen kooxda Shabaab oo dhuumasho intay kusoo galeen soo weerareen difaacyo ee dhalinyarada ciidamada boliis military Haramcad ay ku jireen ay difaacyada uga baxeen, kadibna halkaasay ku harareen. Waxaa la sheegay inay 10 ay ka dileen, dhowrna ay ka qabqabteen. Marka xaaladdu ma sahlana, waxaa waaye magaalada Muqdisho amni waaye waxaasaa badatee. Marka waxay dhaheen magaalada aan kululeyno, marka meelaha kale duurarka iyo banaanada aan kasoo weerarno, magaalada marba xabad ha dhacdo oo buuqa hala maqlo oo dadku ha cabsadaan oo magaalada amni maahan hala yirahdo. Nimanka mucaaradkana qayladaha sii badiyaan oo ha yirahdaan magaalada amni maaha. Waxyaabahaas oo dhan waa la socdaa, laakiin ummadda Soomaaliya isku tashan doontaa, Soomaaliyana hal dhinac ayaa u dhici doontaa. Dhibaatadan iyo farahan iyo buuqan iyo sawaxankan badan oo ka dhex dhamaan doona. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea weli waa ishayaan oo waxaa waaye diyaar garow weynaa jiro. Abiy waa ka baarlamaanku dhex meereysanaya, xaaladdu ay ku adag tahay, meel uu aada garan la, maxaa la baarlamaanka leeyahay su-aalaadka la weydiinaya ka jawaabi la, oo la yiri war bad xageen ka heli karnaa, markaasuu madaxa jejeediye, bad waa helaynaa, Etoobiya bad waa helaysaa, kan waxyaaba fara badan oo saas ku celinaya. Marka Eritrea marka waxay leedahay anagu waxba iswereeri mayno, Abiy ama baarlamaan hortago ama waxa soo ansixiyo ama soo ansixinin, anagu xabadan markaas la hor fadhinaa. Maalintuu soo qayliyo ama soo xabad soo bilaabana waa maalinta uu dhamaan lahayd. Nimanka la yidhaha Tigraaga iyagana dagaal ay u qorsheeyeen Abiy Axmed ay kusoo afjarayaan oo deegaanadiisa lagu soo afjaraya. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda meesha ay ku dambeyso. Gobol Gadaha hadaa tagna, ninka Cabdirashiid Janan magaalada Muqdisho laga dejiyey saacadii lasoo dhaafan. Waxaa la dhahay war Jubbaland waxay geli doontaa Baled Xaawi, la wareegi doontaa. Marba haddii Cabdirashiid Janan meesha oo ka baxay, hukumihiisa oo ka qaatay odayga, waxaa waye u sahlantaa la yidhi nimankan inay meesha qabsadaan, laakiin ciidankii weli way joogaan xer UK iyo raggii saraakiisha iyo wixii dhan meesha ku jiraan. Inkastoo leeyahay ciidamada Jubbaland waxaa loo sheegay inay xoogaa dib u dhigaan dagaalka oo laga warsugo wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Axmed Maxamed Salah Axmed Oge. Waxaa kaloo jirta shirka Carte ee lagu sii qulqulayo, markuu soo dhammaaday kadib ayaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegi doonaa magaalada Kismaayo oo markaasi halkaas ay Axmedow wadahadal kula yeelan doonaan, go-aano ku gaari doonaan, kadibna waa lasoo afjari doonaa khilaafaadka muddada dheer ka dhexeeya. Siciidani ayaa ah ninka ugu daran ee diidan in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedow isfahmaan iyo mucaaridka Soomaaliya ayagu marka aan ku qanacsanayn in laisku soo dhawaado. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliya inay isfahanto, qabiilkan iyo waxaan la buufinaya iyo caydan iyo waxaan propagandadana la iska daayo. Ummadda waxa adduunku waa iska yaryahay, waxaa waqtiga dhimanaysa ma garanaysid inaad qof walaalkaa maalinba cayso oo aad markaasi baraha bulshada ka cayso, ama aad waxaa tiraa niman odayaal arkay oo soo caytamay. Oday waxaa nin waxaa arkay oday Hargeysa jooga oo markaasi caynaya, maxaa leedahay, beesha Hawiye iyo Jareerweyne iyo nimanka reer Xamra cadcadka iyo caynaya oo dhahaya hablihiina amasama cabaysa, oo macnaha kolba cabaysa ani waxaan u fahmo uureysamaya aan u fahmo sidaasoo marka leeyahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaa waa ummad Soomaali aqligaa soo celiya. Odagaas waa 70 jir, sidaas oo caytamay, wax maanta maxaa la dhahaa oo dadkaas ku caynaan lama garanayo. Marka Ilaahay ummadda qalbiyadooda iyo maskaxdooda soo dejiyo. Barnaamij shargaree meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.